Garyaqaan Liibaan Maxamed Magan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada la filayo in horaanta sanadka 2021-ka ay ka dhacdo wadanka ay ugu doortaan murashaxa ay ka dhex arkayaan danta gobolka Gabiley. Sharciyaqaan Liibaan ayaa sheegay inuu ka guuray godkiisii siyaasi una guuray god cusub, waxaana uu taageero buuxda u muujiyey musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu bulshada deegaankiisa ugu baaqay in ay doortaan una codeeyaan murashaxa la dareenka ah ee ku dhex nool si uu ugu matalo siyaasadda dalka, kaasi oo uu sheegay sharciyaqaanku inuu Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh u qalmo inuu noqdo xildhibaan siyaasadda deegaankiisa ku matalo xukuumadda.
Waxaa maanta ka hadlayaa dareen siyaasi ah oo habeenadii u dambeeyay igu dhashay, oo ah in aan godkii hore ee aan ka duuli jiray siyaasad ahaan aan ka guuro, aan u guuro god cusub oo siyaasi ah. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad, maalin taariikhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Garyaqaan Liibaan Maxamed Magan inaan taageeradaydii iyo aqoontaydii sharci iyo kii bulsho ahaaneed, qoys ahaaneed, marka horeyse kaa ugu deeqo codkayga aan sheego in halkaasi maantaan godkaa cusub yahay murashaxa golaha wakiilada u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada ee soo socota, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Markaan arkay, markaan darsay, markaan in badan ka gungaadhay shakhsiyaadkan ku loolmaya ciddii matali lahayd, bedeli lahayd xildhibaanka wakiilada beesha u fadhiya, inaan yaqiinsaday oo cid kaga habboonna ayna jirin Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Sababtuna ay tahay hooyo waxay wax dhashay waxa u weyn oo mar kasta la siiyaa waxa weeye waa curadka, waa curadka. Waxaan leeyahay hore ka beel ahaan marka la idhaahdo beesheeda ka hadlano, labaa naloo qaybiyaa, laba dumaro weeyaan. Beel baa la siiyey golaha wakiilada murashaxeega in la siiyo, beeshiina waxay sii siisay curadkoogii oo uu ka soo jeedo Maxamed Cabdilaahi. Marka waxaan leenahay halkaa iyadaa faragelin dambe oo jirtaa ma jirto. Waa nin ganacsada ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadkan deegaanka iyo bilicda degmadaba wax badan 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 kusoo kordhiyey. Ma aha suurtagalna, ma aha ninku in wax soo doonto, ceeb maaha, laakiinse waxa qalada in lala simo ninka wax soo doontay ninkii marka hore inala joogay baahiyaheenna ogaa ee ka jawaabayay. Shalay bay ahayd markii dadka deegaanku halkaa ka soo cabanay ee dadka ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta iyo xukuumaddaba fariinta loo diray ay lahaayeen waanu baahannahay, hanala soo gaadho, ay ka cabanayeen biyiyo baadba iyo raashinba. Shakhsiyaddii markaa ka daran celisay, una horraysay una dambaysay ee halkaa gaadhay baahiyihii ka jawaabtay intii itaalkiisa waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Waxaan leenahay in la tartamaa ceeb maaha, waa la tartamayaa, waa la kala fikir duwanaanayaa, waa la isqabanayaa, waa la isjiijiidanayaa, laakiin meel lagu kala tegayaa nin la idhaahdo Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo aanu aqaano ama buxuu imika jug soo dhacay, waxuu ka garanayaa beesha ma jirto, dadka deegaanka waxuu ka garanayaa ma jirto. Waa aniga saaxiibka guddoomiyaha gurka qareennada, ninka habeen wada joognay Timo. Waxaan bishaaro u hayaa horta xildhibaanadii golaha wakiilada ee ku tartamaya soo socday, ninkaas uga tanaasulay. Guddoomiyahaygii Timo horta waa tanaasulay, waa xaqiiq. Anaa ahaa xogaayis kaambiinka, anaa ahaa sitay odayga oo la idhahdo Yaxya Aamin Araarse. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxa wax u qoray odayaal caaqilo, caaqilku waa shakhsi, annaguna annaga ka saameyn badan dhalinyar ahaan, annaga ka saameyn badan. Waa la dhaafay waqtigii dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo beesha oday kofiyad baclii oo danahiisa siyaasiga dhaafin karay. Odayga nootaaya loo qoray, nootaayada dee cadadkii murashaxnimada lagu kala iibsadayna ha noo sheegaan. Nootaayada sharciga marka wax la qoray, nootaaya lagu qorayo, waxaa la sheegaa goobta la iibsado amba wax la iibsado, cadadkeyga amba cabirkeyga, qiimaha la kala siisto, cidda iibsatay, cidda iibisay. Waan garanay ninkaa iibiyey, waan garanay isagaa iibsaday, laakiinse ilaa iminka cadadkii aana siiseen, anagu fikir baan leenaho, dood baan leenaho, waa anagan taagane, noomaynaan sheegin. Munaasibna kuma aha in hal qof u matalo. Waa oday Xooggiisii, xiniintiisii, dhalinyarnimadiisiiba dee ugu soo shaqeeyey Khaliijka iyo waddamada Carbeed. Maanta dalka nasniinuu yimid. Waxaan leenahay, adeer, nin wanaagsan baa taho lagaa sheegay. Intaan ka aragnay, nin wanaagsan baa tahay. Maskiidada gal, lacagtan iyo hantidan haysato maskiid ku dhis, sadaqa tujaariya weeyaan, taasay kaa raacasa. Maantana dadkan waxa aanu cimaamadana aanu u soconnaa inaanu halkaa geyno oo la jaan qaadi karaya dee oo xilligiisi ay tahay, xilligiisi weeyaan. Nin dhalinyaro ah oo soo jeedo, updated-na oo fahansan. Waxaa laga yaabaa inaad adiga caqabad kala kulanto, inaad in markaa golaha tagto aad fahanto, aad u baahato waqti badan inuu kaaga dhaco sida wax u fahmi lahayd. Ninkan waa nin wax fahansan oo nidaamka siyaasiga iyo ka golaha u shaqeeyo, ka dalka u shaqeeyo, ka beelu u shaqeeyaanba intaba garanaya. Marka waxaan leenahay, nin weynoo shaqeeyo, waxaad halkan u timid inaad nasato. Waanu ognahay nin wanaagsan inaad tahay, waanu ognahay in adiga ay kula soo galeen bahashan. Waxaan ku leeyahay, ma bisla, ma bisla. Waxay ku siiyeen ma bisla, waa wax qayriin.
Sidoo kale sharciyaqaan Liibaan Maxamed Magan ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley uu kala xigtaysanayo murashaxiinta deegaankiisa, waxaana uu sheegay in murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu yahay murashax contribution badan ku darsada jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Anigu ka fikir ahaan, gudoomiyaha jaamacadda waa nin muxtarina. Maanta waxaan leeyahay, xabaddaasi wayna hoos martay. Murashaxiinta kale ee beesha ma aha final, waa lagu tartan baa socda. Murashaxiinta kale beesha waan ka raali gelinaynaa shahaada sharaftaa la siiyey Yaxya Araase, sababtoo ah waxaa jira nin ganacsada oo sidaan ognahay. Anigu waxaan ka mid ahaa mutasharafta ka qayb qabshay xafladda jaamacadda. Waxaan ku fadhiyey kursi Bookh ku qoraya cadadkii 250 kursi oo uu leeyahay hoteelka Bookh ayaa yaalay hoolka. Waxaa sidoo kale marka aan xog baaray aan ogaaday in contributionka 10-ka sane u dambeeyeyba Maxamed Cabdilaahi Bookh uu bixinayey oo weliba uu ku dirayey lambarka gudoomiyaha jaamacadda. Hadda anigoo ku hadlaya afka sandaladda beesha Magan Calooley, Maxamed Cabdilaahi Cumar waan ka raaligelin, Maxamed Cabdilaahi Bookh waan ka raaligelinaya, waan ka raaligelin. Haddii shakhsi la karaameynayo, haddii shakhsi la xusayo, haddii shakhsi shahaada sharaf la guddoonsiinayo, waxa uu ahaa shakhsigii mudnaa. Waxa uu ahaa kuraasta ina Araasa kuraastu ku fadhiyey dee ninkii lahaa buu ahaa, contribution ahaan buu u keenay.
Si kastaba ahaatee, sharciyaqaan Liibaan Maxamed Magan ayaa waxa uu bulshada gobolka Gabiley iyo ka deegaankiisaba ugu baaqay inay codka siiyaan murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq si uu ugu matalo siyaasadda dalka. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiur, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.